Maxamed Xuseen Axmed Bulbul oo ah muwaadin Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay guddoomiyaha ururka SONSAF iyo weliba wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, isagoo ka tabanaya cadaalad darro ay ku sameeyeen. Waxaanu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrintiisa wax ka qabto. Waxaana ka mid ah hadalladiisii isagoo ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maanta halkan waxaan usoo istaagay dacwad cajiiba oo musuqa oo dulmiya. Waxaan ahaa shaqaale ka tirsan dalladda SONSAF muddo 11 sannooda. Intii dacwada socotay wixii ka horreeyey 11 sano ayaan ka ahaa shaqaale intaasoo shaqaynayay. Waxaan galay fasax caafimaad baan galay. Waxaan galay fasax bishii 10aad 2008-dii fasax caafimaad galay. Waa 3 bilood ah. Anoo guriga jooga agaasimo wixii soo diray fasaxii warqadda xafiiska la dhigay sidaan fasaxa ugu jiray. Markii fasaxii dhammaaday sidii shaqadii ku noqo, waxaan arkay nin kale oo shaqadayda haya. Markaan arkay ninkii kale shaqada haya, waxaan guddoomiyaha telefoonka la hadlay. Waxaan ku guddoomiye, maxaa dhacay? Guddoomiye wuxuu igu yidhi, war heerne waxba mala, shaqadan waa kaa dalacsiiyey, logistic baa kaa dhigay. Bisha koowaad January 2019 ayaad shaqada bilaabaysaa. Nin walaalnahay oo Lala Xasan Bulbaa la hadlay, waa saas yiri, waan dalacsiinay kan shaqa jaamacad baa haystaa, markaa halkaasa geynaya, waan la dalacsiinaya. Ma sug baa lagu yiri, waan sugay. Aduu sidii bay ku socotay sheekadii, waxba may socon waayeen. Dacwad baan galay. Markii markii oofin waayay guddoomiyihii ayaan dacwad galay. Marka waxaa laga dacwadaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddiga dacwadaha. Bishii saddexaad 2019 ayaan dacwada bilaabay. Dacwada markaa bilaabay, guddigii waxay wadaanba mar yidhahaan fayl baa kaa lumay, mid kale soo samee. Aakhirkii nin agaasima kabaa meesha cero la yidhaah ee yidhi waxaan ku hayaa heshiis odhanaya 7-daa bilood shaqada ka maqnayd lacagtii naga daa. Guddoomiyaha yidhi buu yidhi, lacagtii naga daa, adiguna shaqadii ku noqo. Waan diiday, waxaan ku xaqayaa ka badan. Dabeetana sidii baa laysii meermeeriyey. Adigu aakhirkii bishii afraad ee sanadkan imika aan ku jirno ayaa dacwad intaasoo dacwada soo jiijabaysa ay dacwadii bilaabeen. Go'aan baa soo baxay. Go'aanka muxuu noqday? Go'aankii wuxuu noqday in aniga laga xukumo lacag. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa dukumentigii SONSAF keentay, iyadu dukumentigii SONSAF iyadu keentay ayaan halkan ku hayaa, oo hadda waxay leeyihin wixii waanu siinay, waa kaa waanu siinay. Maxaa ka soo baxay markaan dukumentigii eegnay anaga la siiyeen koobi qaadanay? 27,000 iyo said baa looga baxay dollar oo xaqaygiya oo 12 sano dhowa oo caddayna oo cad. Guddigii intay wixii go'aan soo saaray waxay dhahdeen adiga ayaa laga xukumay, weliba lacag baa lagugu leeyahay mushaar qaatay 8 bilood. Caalamka meel ay ka dhacdo qof shaqaala mushaar aad qaatay waa hore oo mushaar bay ku leeyahay aad qaato oo aadan shaqaynin ood banaanka iska joogtay oonu kuu diraynay, saasay ka dhigaan go'aanka saas ku qoran. Halkan aan ku haya caddayn waxay soo qorqoreen, soo walaaqeen nimanka guddigii waa walaaqeen. Waa go'aan cadaaladda ka fog buu ahaa. Dalka imika waxaa yimi, alxamdulilah rabbil caalamiin, baarlamaan fiican baa yimi, isagaan ula tegayaa. Go'aanka waxay soo saareen May 9-keedii, waxay soo saareen May 9-keedii. Markay go'aanka soo saareen noomay dhiibin, noomay soo dirin, anigii looyarkayga noomay soo dirin. Sida sharcigu yahay qodobka 100aad, 101aad, 102aad, 103aad, 104aad, 105aad ilaa 100 intaa odhanaya qofka waa gurigiisa loogu geeyaa amba looyarka xafiiskiisa loogu geeyaa go'aanka. Midna may samayn, midnaba may samayn. Qodobadii halkaa ku haya, qodobada sharciga ah. Telefoon baan kula hadlay lawyer ayaa sharciga lagu baabiyey. Lawyer baan la hadlo, iman waaye. Lawyer baan la hadlo, iman waaye. Sharcina maaha, sharciba maaha, meel la sharci Soomaaliya kama taalo. Lawyer baa telefoon lagala hadlay, ummadda dhan baa telefoon lagala wuxuu lagu baabin karaa. Lawyer baan telefoon kala hadlo, iman waaye. Qodobadiina halkaan ku haya, qodobadii sharci in lawyerka loo geeyo, haddii isaga la waayo xafiiska loo geeyo, ilmihii loo geeyo, way badan yihiin qodobadu. Mid qoro odhanaya telefoon ha looga sheego ilaa maxkamadda sare ma sheegi karto, waa been weeye. Wax wixii baan qaadan waayey. Waxay qirayaan iyaga guddigu, waxay qireen guddigu, waxay qireen in anigu soo doontay. Qodob ii diidaya ma jiro. Isla maalintii go'aanka agaasimaha guud baan ayaan u galay.
Waxaan ku warniyahow go'aanka nimankana go'aan bay qaldan bay wadaane, iska ilaali. Waabay qoreen u doona buu yidhi. Waana siiya baan ku yidhi go'aanka, waa wax doonaa noqdeen. Ku siin mayna bay yidhahdeen, waana qireen. Wasiirka ka hor yidhahdeen, agaasimaha guud bay ka hor yidhahdeen. Qaar meesha ka mid oo shaqaalaha ka mid oo guddiga ka mid ah ayaa markhaatiga oo kuwii ii diiday baa jooga. Isla maalintii go'aanka soo baxay, cadaalad darro intaa leega. Haddana waxay leeyihin go'aankii inaga ridaan bay doonayaan, weli muu dhicin. Waxaanu qaaday go'aanka, looyarkaas soo qaaday. Markii dambe sheegaalaha ku noqday, wax soo qaaday looyarkaas u yimi, isagaas ka soo doontay, isagoo warqaddii loo geyn oo aan loo geyn maxaa wax la odhan jiray dee go'aankii guddiga loogu dhiibi, warqaadaha aan loogu dhiibin ayuu isagu soo doontay. Waa la siiyey. Waa 17-ka Julay, waa Julay, waa bishiina soo dhaaftay. Maantana waa 15 baan filaya, maanta bisha waa 15. Wuxuu dhacayaa 17-ka bishan ayuu dhacayaa. Wasaaraddii dhammayd waxaa leedahay go'aankii uu kaa dhacay. Sharcigiina waa kan caddaynaya maalinta uu seexa looyarku ayay ka bilaabmaysaa. Sharcigu waa clear, maalinta looyarku uu isagu saxeexo ayay dhacaysaa. Sharcigu halkaa loo dhaaf maayo. Dalka dowlad baa jirta, madaxweynaa jira. Hadduu maqlaya ha dhegaysto. Dulmigan lama qaadan karayo. Wasaarad iyo wax isku shushubtay lama qaadan karayo. Go'aanka dhacaya beri ee saa dambe ayaa durbaba la riday. Waxaan u tegey, waxaan qortay racfaan, hubinna waan ku qortay, hubin saanu iga dhicin bishii halkaa ku qoran. Racfaan baan qortay. Waxaan tegey maxkamadda, waa sideeddii, waxa weye bishii sideed koodeedii weyaan. Markaa 14 cisho buu go'aanku jiraa, soo maha? Kuwii maxkamaddu waxay ha lagaga soo qoro xaggaa, lagaga soo qoro wasaaradda maalintii uu looyarkaa soo qaatay. Wasaaraddii way diiday, no. Hadda waa dhowr iyo toban cisho go'aanka soo baxsanaa, no. Waxay qirayaan in anigu doonta, haddana waxay leeyihin no. Waxaan ku noqday maxkamaddii guddoomiye gobolka Aadan Xaaji Cali u tag buuri. Waxaan waa yaabay, Aadan baanu golo, isagana warqad baanu qoray inuu akhristay ahayd, waa kii u sarreeyey. Waan u qodobeeyey, waa tan halkay ku jirtaa, waan u qodobeeyey. Waxaan ku yidhi guddoomiye, wuu nala shaqayn jiray, guddoomiyaha daladaydu ahaa, aniga isaguna saaxiib gaar aan weliba ahayn. Waxaan ku yidhi Aadan Xaaji Caliyow, ninkii qolaysa sabana sheegtayna go'aanka soo baxay 17-kii Julaay ee sharcigu uu leeyahay marka qofku saxeexo ama looyarku ama wakalku, iyagoo weliba aanna soo gaarsiin annagu soo doonnid hadda ayaa lay diiday. Wuxuu kuri wasiirka kula noqo. Waa hagaag baan agaasimaha guud baan dhowr cisho u galay. Ninka agaasimaha guud ka ugu daran, ninka isla weyn ee kibirka ee dadka arki karayn ee qof muwaadin loo soo galay ku kibraya aan warba agaasime ma saddexdan shaqaale agaasimo wata kow dheh mise shaqaalaha Somaliland oo dhan waa maxay maalin walba xafiiska kaga baxayaan jabaadan iyo waxan ilaa madaxtooyada kaa shaqeynaa, ilaa madaxtooyada ayaan gelaya. Wallahi na xaqay kaani baan ku agaasimaha. Maalintaas soo istaagay, maalintaas soo istaagay agaasimaha guud. Wuxuu u yeedhay weliba sheega halkaa mid baa ka boodee. Waxaan u galay agaasime Ciran, ninka heshiiska la gelayay guddoomiyaha Sosof, 7 bilood mishaarka laga daayo, iyo aniga iyo waxaa wada shirnay looyarkayga iyo inankan xukumay, waliba wuxuu yahay masiisha ninka xukumay iyo inan kale ku-xigeenkiisa ahaa. Waxaa la isla gartay, halkaa la isla gartay in dulma jiro oo anigu aan imin maalin walba taaganay, 3 biloodba taaganay meesha oon waxaygiisiya leeyahay. Agaasimaha guud baanu tagnaa, lagu yidhi Maxamed xaq wada helisa, bax iska tag. Looyarku nala joogay. Agaasimaha guud baanu gelinaa baa lagu yidhi, annaga u sheegayna. Waana soo galay. Markay ula hadlayay malaygayga horreeyay waan la hadlay. Makaan baad ku jirtaa, ma kolba qof baad dacoonaysaa, kolba qof baad soo diraysaa, kolba wasiir baad soo diraysaa. Nin wasiiro hore u tagay oo ku yidhi waan siinaya go'aankiisa, oo haddana kaga noqdu sheegaya. Waar campaign maaha, adaa marna waan siinaya, marna ma siinaya. Agaasime, adigu bal dhinac isugu duwo, agaasime dhinac isugu duwo. Kaa hadhi baa wallaahi bilaahi talaa kula waxa doonta samee. Deetana wuxuu yidhi bal laga baxo, labadii nin u yeedha. Waa kii guddoomiye guddiga dacwadaha iyo ku-xigeenkiisii, labadii baa u galay. Way wada hadlay, aniga banaanka lay saaray, waa la yeedh. Haddana markhaatiga wuxuu igu yidhi na bari, waxaana bacda naga daa, na bari aanu ku siina go'aankee.
Waxay ahayd ma dhoweyn. Waa ku baryaa, ku saddexdooda way fadhiyeen. Waa ku baryaa, go'aankaysiya 2 cisho maqloob inaan ku siinna. Ninka meesha ku fadhiya haysaa, ninka guddoomiyaha guddiga ah. Law si wax u dhaceen baa marka 2 cisho soo noqday, waxba kuma baahna, naga tag buu guri. Yaab, waan yaabay. Wasiirkii waxaa haddana maalin daba tegey. Wasiir, waxaan ay haystaa sabaad garan. Wasiirkii wuxuu sameeyey, inankii wuu yeedhay guddiga. Wuxuu yidhi u yeedh, wuxuu yidhi markhaatiyadii nimanka sheegaysa ayaan u yeedhayaa, dhinacaaga waan maqlaya. Umuu yeedhnay, kii dacwada ku dheganaa ee muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga ayuu yeedhay. Wuxuu yidhi looyarkaan telefoon kala hadalayo sharci maaha, looyar baan telefoon kala hadalayo, looyarkiisa ima waayo, wixiisu way dhaceen. Isagii muu yimi, isagii wuu yimi, laakiin wuu nacaayayo, waan u diidnay. Saas ku hornaya wasiirka, waan u diidnay. Eeg, markhaatina way laado guddiga qaar ka markhaati iyagaa way caddeyn, wasiirka caddeynaya inaan imi, kulligood way ogoliin, way caddeynayaan. Aniga sharciga ii diidaya qodob quro ii diidi karana waxay qaato ma jiro. Hal qodob oo nin muwaadinku wixiisa ma qaadan karo. Looyar baa ku daayacay, waxaaga way dhammaadeen. Ilaa imikana may dhicin. Maanta halkaa ka hadlay may dhicin, halkaa ka arkaysaan. Waaye waxay dhacayaan 17-ka bisha July, maalintii uu soo seexay looyarku. Halkan waxaan u soo istaagay inay tani markhaati noqoto oo ay maxkamadda markhaatiga noqoto in dalka cadaalad aan jirna. Qabiil waaba qabiil baa ku jira, xitaa ilaan halka soo dhiga ma ahane, saddex noo iskureero weeye bani aadankiisa. Inuu waxaan ku codsanay inuu amar u siiyo inay maalintaan soo gudbiya. Aadan Xaaji waxaan ku idhi amar u sii maalintii aanu qaadanay soo gudbiyaane. Xaguu wasiir igu diraa? Isaga meel u dhaaf ma leh. Xaguu wasiir igu diraa? Aadan waxaan leeyahay ka noqo cadaalad darrada ku dhacdo. Haddii aan war haddii wax isku ma garanaya, laakiin wax isku jib lahaa, laakiin waxaas ma shaqaynayaan. Nin fiican baan ku haystay, muwaadin daacadaan ku haystay, kii iwaabin lahaa maad ahayn, kii xaq yala dooni labaad waad ila shaqaynayso, guddoomiyaad noo ahayd. Xaqaygu halkan ku caddeeyay dukumentiga iyagu keeneen, soo saftay kay keeneen, ay xafiiska dacwadaha keeneen, ayna waa kaa wixiisa waanu siinay, ayaa waxaa iga soo baxay $27,000 iyo saa'id oo fasaxadii leh oo maxay leh oo kan leh oo maxay iidihii leh ayaa ka soo baxay. Caddaan waa intii wax alla waxaa seexay bay keeneen, intii iga baqana way keeneen. Anna waan hayaa, koobidoo hayaa. Wax isqaranaya ma jiraan, wax dhuumanaya ma jiraan. Sharcigu ma dhuumanayo. Madaxweyne waddanku leeyahay, madax ku-xigeen buu leeyahay, wasiir daakhili buu leeyahay. Inta isreer Soomaaliya maqlaysa waxaan leeyahay, bal waxa ha layla eego oo madaxweynuhu ha ila eego oo ninkan ugu sarreeya ha u yeedho oo wasiirka ha u yeedho. Labaduba wasiirka wasaaradda shaqada iyaga na bari, isaga kaawan loo wasiirka wallaahi wuxuu yidhi na bari, na bari aan ku siinaa. Maantana wuxuu war naga tag. Maanta saaka imika halkan shirkiga jaraa'id qabanayo waana waxa kun wasiir maxaad u eegi horta waxa waa sheeka dhaafaya, waa xanaaqsanaysa. Waxa kun wasiir warqad baan u qoray wasiirka, qoraal ahaan baan u qoray. Waxaan ku wasiir waa qoraalkii qodobadii sharci, waa kuwa qodobadii sharci maalinta qaataba taal ku qoran akhri. Ma haleelayo buuri, mana haleelayo, waxna ku siin maayo. Marka sheekee wasiir 17-kii baan qaatay, ordo balina kale waxa tiraa faylka keeno aan eega maalintuu qaatay. Midh odhan maayo, midh kaa ku odhan maayo buuri. War naga tag waryaa. Wuxuu muxuu ahaa? Saas uu hadlaya, waa nin habranaya sirida malaha. Anugu dee malaha ma garanayo habrasho dee reerba reera bariga dad wanaagsan baan ku aqaanaa. Waa nin habranaya, rag adag baan ku aqaanay xaggaa bariga dee oo bariga ka yimaadee, aad u habranaysa ninkan. Waayo xaq baan ugu leeyahay wasiirka iyo agaasimaha guudba inay ku noqdaan ninka guddiga ee waxaan soo marmaraaqay oo idhaha warba saacaddu ninkana qaatay keen. Waar maxaad ugu diiday warqadiisa inuu qaato? Aad u caddaynayso maalin kasta ku imanaya, maxaad ugu diiday? Waa baldheydka 17-kee ku qoran dhabarka, ila dhabarka laga seexa waxaane ee ku qoran maalintii la qaatay ee looyarku seexay, la waa ka xayiga ah iyo maanta shan iyo intaasoo goor bay dhacday, ila bil bay maalinta ka bilaabaysaa. Marka waxaan leeyahay waan ku noqonaya maxkamad sare, madaxtooyadana waan gelayaa, cid saan ku galaba kasoo adag tahay. Dowladdu ha aragto, ha dhowto dulmi baa dhac. Dadka waxaan la yaabaa dadkan la dulmaya maanta ma aniga taabatay. Waxaan dalka musuqaniya waxaan jiray aniga imu taaban jirin. Laba goor baa leelahay soo galay dhulka, dhul iyo hooyo iyo hooyadii leeyahay waxaas kuwaan Ilahay uga furdaamiyey oo waan ku guulaysanay. Laakiin waxaanaa kugu dhici midda kaliya, laakiin ugu yaqasi badan, midda ugu yaqasi ugu xun ugu sii leeta waxa weeye ninkaygii dacwoonayey ee xaqa ku doodayey ayaa laguu xukumay lacag. Okay, maxaa lagu xukumay? 8 bilood bishaan iska qaadan soo jirin, waana been. Caddayntii lama hayo, caddayn lama keenin, ma jirto. Ha keenaan meesha ku seexay 8 bilood aan wax ku qaadin meeday ma jirtaba, waa been.
Anaa la doonay waxayga lagu lumiyo waaye. Hadday waxna jiraan oo waxaan wax ka jiraan, maxay uga doonan waayeen maxkamadda? Ilaa 3 bilood meesha lagu hayo waxane inay wax khiyaali lagu wado meesha ya. Markaa soo koobaya, waxa weeyaan hadday waxaan layga xukumay ay jiraan, dee waxaan ay doonan laayeen. Waxaa laga cararayaa abiila qaato, xaggana waa layga canaadaya sharcigu, laakiin ma dhimanayo. Wabilaahi tawfiiq. Madaxweynuhu saani ha u dhegeysto, Caadi Xaaja wasiirna ha u yeedho, ha doono waxan ha loo yeedho inanka yeedho guddiga warqadda goorta. Asalaamu calaykum.